Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulanti haboon daawadayaal, meel kastood ku sugantihiin, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Xisbiga UCID ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay go-aanku golaha wakiilada Somaliland gaadhay ee ah in qoondada xisbiyada siyaasadda ee miisaaniyad sanadeedka 2020-ka laga jaro lacag dhan 3 bilyan iyo 500 oo milyan oo shilinka Somaliland. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID, mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaaxo, Isniinta 2da Disembar warbaahinta la hadlay, ayaa go-aankaasi wakiilada ku tilmaamay dagaal siyaasadeed oo badheedh ah iyo tallaabo ceeb ku ah golaha wakiilada. Uu sheegay in hawsha u taala ay tahay in ay xilka banneeyaan, balse aanay ku soo noqon kabka lagu ilaalinayo dimuqraadiyadda, siduu hadalka u dhigay. Mudane Ramaax waxa uu go-aanka golaha wakiilada ku tilmaamay mid muujinaya in golahu u shaqeeyo xukuumadda, waxaase uu sheegay in natiijada dhimista miisaaniyaddaasi aanay wax saameyna ku yeelan doonin shaqada xisbiga, isaga oo ballan qaaday inay sii wadi doonaan mucaaradada iyo halganka ay ku jiraan, siduu hadalka u dhigay. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga UCID oo ka hadlayay dareenkiisa wasiirada cusub ee uu Axaddii magacaabay madaxweyne Biixi, laakiin uu aaminsan yahay in aanay marnaba wax ka bedeli karin fashilaadda xukuumadda ee isku xidhnaanta dowladda iyo dadweynaha, taasi oo uu sheegay in ay hagaagayso oo keliya marka ay xukuumaddu bedesho jihada ay wakhtigan ku socoto.
Taliska ciidamada bileyska ee qeybta gobolka Sanaaga ayaa xaqiijiyey in dabley hubaysan oo aan weli haybtooda la aqoonsanin ay weerar rasaas ah saqdi dhexe Salaasada Isniinta 2da Disembar ku qaadeen saldhigga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Weerarkan oo dhawaaqa rasaasta laysku adeegsaday oo aada u xooganeed laga wada maqlay inta badan ee magaalada ayaa uu taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sanaaga, Gaashaanle Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta uga waramay maalinimada Isniinta warbaahinta. Waxaanu sheegay inaanay ciidamada bileysku weli ku guuleysan inay soo qabtaan ama ay aqoonsadaan cidda ay ahayd dableyda weerarka soo qaaday. Waxaase uu xaqiijiyey inaanu jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarka. Gaashaanle Cabdirasaaq Maxamed Faarax waxa uu sheegay in dableydu ay saldhigga kusoo weerartay qoriga baasuukaha ama sabanka loo yaqaano iyo qoryaha faalka iyo AK-47-ka, laakiin aanu faahfaahin intaasi ka badan ka bixin doonin wakhtigan si aanu uga hor dhicin natiijada baadhista iyo dabagalka ay arrintan ku wadaan ciidamada ilaysku. Dhinaca kalena waxa uu taliyuhu dadweynaha gobolka Sanaag ugu baaqay inay ciidamada kala shaqeeyaan soo qabashada dableydaasi, isaga oo ku waaniyey in aanay qarsan dambiilayaasha falkan geystay.
Xisbiga talada dalka Itoobiya haya ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay xisbi cusub ee dhowaan uu isbahaysiga EPRDF u diga rogtay. Munaasabad Axaddii 1da Disembar lagu qabtay magaalada Addis Ababa ayaa lagaga dhawaaqay midowda xisbiga cusub ee PP iyo isbahaysigii xisbiyada badan ka koobnaa ee EPRDF oo 28kii sano ee u dambeeyay dalka Itoobiya hogaaminayay. Munaasabadda saxiixa midowda iyo daafurka xisbiga cusub waxaa kasoo qeyb galay guddoomiyayaasha sideedda xisbi ee hadda kadib ku bahoobaya xisbiga cusub ee Barwaaqada Itoobiya oo magaciisa loo soo gaabiyo PP, waxaana halkaasi kusoo afmeermaya xisbigii talada hayay ee EPRDF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya, mudane Abiy Axmed, oo ah hogaamiyaha isbahaysiga wakhtigiisu dhammaaday ee EPRDF, ayaa sheegay in xisbiga cusub ee ay u guureen uu ku dhisan yahay aqoon iyo xaqiiqo, islamarkaasna ka shaqaynayo sidii uu dalka Itoobiya iyo bulshadiisu ugu horseedi lahaa horumar hor leh. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo mar kale ka jawaabaya warar muddooyinkii u dambeeyey laisla dhex marayay oo sheegaya in xisbiga PP uu wado siyaasad kasoo horjeeda nidaamka federaalka, Ayaa sheegay in xisbiga PP aanu burburin doonin federaalka, balse uu dhisayo, siyaasadiisuna ay tahay inuu isku wado dhammaan qowmiyadaha dalka Itoobiya iyo dhaqanadooda, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, guddoomiyeyaasha sideedda xisbi ee ku midoobay xisbiga Barwaaqada oo iyaguna munaasabadan ka hadlay ayaa caddeeyey in ay ku qanceen, si buuxdana uga mid noqdeen xisbiga cusub ee PP. Ku dhawaaqista rasmiga ah ee ururkan ayaa ah midhaha dadaal muddooyinkii u dambeeyey ka socday dalka Itoobiya iyo ololayaal lagu mideynayo xisbiyada siyaasadda Itoobiya ee horey ugu midaysnaa isbahaysiga talada haya ee EPRDF iyo xisbiyada bahwadaagta la ahaa dowlad deegaanada.
Taliska bilayska Soomaaliya ayaa ka digay roobab mahiigaana oo uu odoroosay inay dhowaan ka di'i doonaan magaalada Muqdisho, waxaana caddeeyeen in ciidamada la geliyey heegan si ay gacan uga geystaan wixii dhibaato ah ee ka dhalan kara roobabkaasi waaweyni haddii ay da'aan. Taliya ku-xigeenka bilayska Soomaaliya, Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed, ayaa war qoraal ah oo ay barteeda Facebooka ku faafisay waxa ay ku sheegtay in heegan buuxa la geliyey dhammaan saldhigyada bilayska ee gobolka Banaadir iyo laanta gurmadka degdega ah. Dhinaca kalena, sarreeye guuto Sakiya waxa ay dadweynaha ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku wargelisay in loo diyaariyey gaadiidka gurmadka degdega ah iyo gaadiidka dabdamiska ah, waxaanay ku boorisay in ciddii dhibaato la kulanta ay dhaqso ula soo xidhiidho. Si kastaba ha ahaatee, taliye ku-xigeenku ma ay sheegin halka ay kasoo xigatay xogta sheegaysa in roobab mahiigaan ahi kusoo fool leeyihiin magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa guddoomiyaal cusub u magacaabay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo ay guddoomiyaashoodu hore ugu geeriyoodeen qaraxii 24-kii Julaay 2019-ka ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar, oo sida oo kalena uu ku geeriyooday guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Injineer Yariisow. Wareegto Isniinta 2da Disembar ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha ayaa guddoomiyayaal loogu magacaabay degmooyinka Shangaani iyo Waaberi. Waxaa kale uu guddoomiyaha gobolka Banaadir magacaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Magacaabistan ayaa ah tii ugu horeysay muddadii uu guddoomiyaha gobolka Banaadir magacaabo xilal guddoomiyayaal degmo ah. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Africa. Warkan warka xigoo ku bixi doona luuqadda afka Ingilishka waxaa idinla socodsiin doona wariye Cabdilaahi Xasan Balastaro. Inta ka horeysa warkan waxaa si wada jira idinkula socodsiinayey Shabcaan Maxamed Xaaji iyo anigoo ah Xamse Xirsaxayd. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan degalada aan ku leenahay baraha bulshada, YouTube-ka iyo Facebooka iyo mareegta telefishinka Codka Bariga Africa. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal.